Xirtaajkoo talada u dhiib, aan tisqaadnee codka ugu tuur, codka ugu tuur. U xirtaajkoo talada u dhiib, aan tisqaadnee codka ugu tuur,
ugu tuur, ugu tuur, codka ugu tuur.
Tiirdhaxaadkii Cigal tababaray, Siilaanyana talo togan kala hadhay ee wax kuu tare marna kaa tagin, inaan joognana taladeed rabaa. Manta taageer,
taageer, taageer.
Manta taageer,
taageer, taageer.
Manta taageer,
taageer, taageer.
Manta taageer,
taageer.
Tiirdhaxaadkii Cigal tababaray, Siilaanyana talo togan kala hadhay ee wax kuu tare marna kaa tagin, inaan joognana taladeed rabaa. Manta taageer,
taageer, taageer.
Manta taageer,
taageer, taageer.
Manta taageer,
taageer, taageer.
Manta taageer,
taageer.
U xidhtaashkoo talada u dhiib, aan tisqadne codka ugu tuur, codka ugu tuur. U xidhtaashkoo talada u dhiib, aan tisqadne codka ugu tuur, ugu tuur, ugu tuur.
Nahay degmada Garadag, waxaanu si fiican u soo dhaweynaynaa xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay xisbiga Kulmiye soo dhowaada. Nin kasta ha iska hadlee, hawshu may bilaaban, markay bilaabantana teedin bay iska tegeysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waktiguna qorax dhaco, maqribi waxbaa la tiigsanayaaye, hadalka waan soo gaabinayaaye. Annagu reer Garadag baanu, reer Garadag iyo Kulmiyana way is yaqaaniin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddiga fulinta xubnaha ka socda, garabka haweenka iyo dhammaanba wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Soomaaliya. Waa maqlaan anugay weli maanaga malaa, waxaan u malanayaa waa odaygaasi. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa, waxaanuna idinku soo dhoweynayaa salaanta islaamka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haraa dee loo yidhi oo reer Garadag iyo Kulmiye ismana doondoonaan, ismana waayaan. Haraa loo yidhi oo haddee rati unbaa taagan. Kulmiye ismana waayaan, ismana doondoonaan. Macnaa reer Garadag cid walba waxbaa loogu soo hagaagaa, iyada waxa loogu soo hagaagaya waa calankaa. Waxaan ku darayaa, dadku waxay yidhaahdaan Kulmiyaan u codaynay marka meelaha dee wafdiyadu marayaan, Kulmiyaan u codaynay bay dadku yidhaahdaan. Waxaanu leeyahay Garadag Kulmiye tii dhashay weeyi, waa tii dhashay. Xisbiga Kulmiye oo dhacay oo ku dhow inuu kala tago, waa tii gobkaa laysugu keenay, halkaasuu ku dhashay Kulmiye. Dee magaaladii uu ku dhashay annagu cod baanu siinay odhan mayne, waxaanu leenahay tii uu ku dhashay baa maanta timaadeen oo aad joogtaan. Dee waa hooyadii Kulmiye, hooyada Kulmiyena ilmaheedunba eeganaysaa, dee cid kale eegan mayso. Haddaa aragtaan ururo la soo dhodhoweynayo, dee waktiga ololuu bilaabmaan, waa dee tusaalaha bulshada waa la soo dhoweyn karaa, laakiin waxaynu isku ognahay innagu hooye.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka reer Garadag iyo wafdiga waxa weeye Kulmiye ee soconaya inoo yimi xilligaa gaaban. Aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa wafdiga, waana filaynay oo waxa weeye hoohadkoodu maalmahan badda inay gobollada bari usoo baxeen, waa ka warhaynay. Aad iyo aad waxaan leenahay marka hore soo dhowaada wafdiga Kulmiye, guddoomiyaha waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo ka labaad iyo madaxda dhammaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Kusoo dhoweyn mayno halkan oo degmada Garadag dee waxa weeye iyo Kulmiye waa isku hoy weeye.
Shacabka Garadagna waxa weeye iyo waxa weeye Kulmiyana waa isgaranayaan, laysu sheegi maayo, laysu tilmaami maayo, astaanteedana si wacan bay u qaybsan yihiin. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii iyo hooyadii Kulmiye, sida raggii horeba ay sheegeen. Kolley waxa ay yar jirtay uun fatra khaali ah, fatro yaroo bannaan oo muddo waxa weeye la kala maqnaa baa jirta. Maantana waxa weeye oo waftigii ku soo horreeyey ee yimaado weeyaan bay waftigini uu yahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana iswaraysan doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Kolley safar baa tihiin, waqtiguna waa yar gaaban yahay, waynu is iman doonaa insha Allah. Kolley haddana haddaan reer Gadarag nahay ma nihin dadka waxa weeye fartoodii dhexda ka qaniina ma nihin. Waxaanaanu ahayn wax allaale wixii aanu dee Kulmiye kula ballannay ee lagu doortay wax uu khalday annagu ma hayno, maana arag. Waxa weeye si wacan bay u socotaa. Waxaanu kula ballannay midnimada Somaliland iyo muqadasnimada, tiina ilaa hadda gacantuunbuu hayaa isagu, halkiisii baa loogu imanayaa. Waxaanu kula ballannay horumarka iyo waxa weeye iskaashiga iyo waxa weeye horusocodka, tiina waxa weeye weli wuu ku taagan yahay. Dhammaan tiirarkii lagula ballamay Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye uu ku soo nabad iyo caanamaalay sidiisi bay u socdaan. Haddaanu isagu aanu isbeddel samayna, bulshaduna waa u sidiisii bay u tahay insha Allah biidni Illahi kariim. Marka waqtigaa gaaban dheerayn mayno insha Allah, waynu iswarsan doonaa, waanu soo noqon doonaa.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdu. Horta aamin gaaban baa la joogaa maanta. Waxay ahayd inaanu goor hore idiin nimaadno, waxaa nagu dheeraatay xafladdii Burco ayaa dheeraatay oo laga baxay wakti dambe, ilaa labadii laga baxay. Hadalka xisbigana waxaa odhanaya, kelmadda odhanaya guddoomiye ku-xigeenkii baa jooga, labadii guddoomiyaa jooga. Aniga waxay igu maamuuseen un waar mar haddaad dee magaaladaadii la yimid dee kelmad dheh. Markaa sidaasaan ay igu maamuuseen. Dee nin booskiisi iyo madaxdiisi joogtaa meelaha kama toro toro yidhaahdo. Midun baan idiin sheegaya oo dardaaran inoo ah. Horta reer Garadag ma yaqaanin baadicabka, ma baadicabaan. Kulmiye ilaa iyo maalintii la aasaasay miyaa aragteen qof reer Garadag oo baadicab samaynaya oo meelaha kale warwareegaya? Ma jirto, taariikhda ma dhacdo. Baadicabka ma naqaan. Kulmiye iyo Garadagna isma waayaan. Cabdi Mire sidaasuu yidhi, waana runtii. Waxaa inoo ballan ah haddii Ilaahay yidhaahdo marka ay bilaabanto, muxuu ahaa, cambaynku bilaabmo, dee wixii laydinku yaqaanay iyo caadifadii iyo raganimadii iyo garadagnimadii wixii unbaa la soo baxaysan oo la isgaranayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa waayeelka halkan jooga, dhallinyarada, haweenka. Meel walba dee haween baa sidaa u dhisa. Waxa weeye ragga jooga, raggii baa minority noqday oo yaraaday, haweenkii baa batay. Markaa Ilaahay haydin muxuu ahaa khayraad ha idinka siiyo, xasanaad ha idinka siiyo. Waxaa halkaa ugu jirtaan qaranka, haweenow, halkaa ugu jirtaan waa meel adag. Doorasha waa idinkaa codka bixiya, idinkaa carruurta haya, idinkaa guriga dhisa. Wuxuu yahay Hadraawe, "Ilaahow samaha dumar noogu dhiib," markuu gabaygiisii dardaaran u marinayay. Haddaan dumarku iminka dee sidaa u hayn, muxuu ahaa, dee hayn guriga oo hayn qaranka, dee lama socon karin. Marka alxamdulilah, ilaa mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqaya reer Garadagow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaa gaaban, haweenka sharafta badan, dhalinyarada sharafta badan, odayaasha sharafta badan, saxaafadda, waxaan idin leeyahay inta aad noo taagnaydeen Allah idinka abaalmariyo. Waxaan leeyahay garada calanka oo qura, xusbiga Kulmiyo oo qura lafdhabar uma ah. Wax badan baad lafdhabar u tihiin. Waxaad lafdhabarta u tihiin nin ragina waa og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaan leeyahay haweenka Kulmiye, mar kasto iyo meel kastoo la taagan yahay, mudane guddoomiyayaal, waxaa ku badan dumarka. Kuraasta marka la qaybsanayana waxaa ku badan ragga, laakiin tiriibka saddexaad yeeli mayna insha Allah bidmillaahi kariim. Waynu soo diyaar garoobaynaa, carruurtaynu waxbarnay, hablaheennaa lagu tixi doonaa kuraasta insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ullaahi wabarakaatu. Dadka aada iyo aadka u qiimaha badan ee degmadan Gar Adag, waa degmadayadii, waa degmadeenii. Anugu waa meelaan aad iyo aad ugu dhaato, axbaab aada u badan iyo asxaab aada u badan baan ku leeyahay, oo xilligii aan dugsiga sare Burco ku jiray saaxiibkaygii ugu qaalisanaa degmadanu ka soo jeeday, Maxamed Nuur Faahiye, aad buu u garanayaa, classmatekeygii. Markaa Gar Adag Intaanan dhulka lama baran baan bartay, way iga xigtaa dhammaanba dhulka kale. Soo dhowaada. Weli ololihii inoomu bilaabmin oo olole axsaab iyo olole doorasho weli maynaan gelin, laakiin salaan baanu idinku soo baydhnay annagoo u soconna Ceerigaabo. Waanu ku faraxsanahay inaan idinla kulanno. Maanta o dhan baad sii taagnaydeen, naga raalli ahaada. Jasaakum Allahu khayr. Gar Adag waa meel xisbiga Kulmiya ku faano. Waa runtii dadkii qaaliga ah halkan ka hadlay, waxay ahayd Gar Adag meel xisbiga Kulmiye u ah saldhig u ah, odayaasheedii ugu waaweynaa iyo xisbiga buddigiisii geedkaa Gar Adag baa la wada fadhiisiiyey oo gartoodu ku dhammaatay oo guushu ku dhalatay. Halkan wafdi hoggaanka xisbiga ah ayaa maraya, saaxiibkay Axmed Cabdi Xuseen, Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, walaashay Zahra oo garabka haweenka haysata, iyo saaxiibkay qaali ah Axmed Nuur Faahiye oo degaanka ka soo jeeda oo madaxda ugu sarraysay xisbiga ka mid ah. Yuu idiin dhuumanin, halkan madax kamaha keliya ee dalka dhan buu madax ka yahay. Waa ragga ugu culculus xisbiga weeye, waana wafdiga xisbigu xulay dalka oo dhan inuu maro. Markaa wuu nasiib wanaagsan yahay maanta inaan dee Gar Adag ku soo horeynay degaankiisii, laakiin dalka oo dhan buu u yahay madax iyo xubnaha ugu firfircoon ee guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale walaashay waxaana la socotaa Deeqa oo iyaduna runtii madaxda sare xisbiga ee gobolka Togdheer ah, weliba hablaha xisbiga ku dhaata ah. Guusha Kulmiye Ilaahay baa subxaana wa tacaala keena. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu galadaystay inaan hablo wanaagsan, gabdho wanaagsan, hooyooyin wanaagsan, hablana la dhashay oo qiimo leh oo gobol walba ka soo jeeda oo kartidooda iyo awooddooda iyo caqligooda iyo taladooda aan la gaadhayn aanu leenahay. Waa inta la isdheeryahay weeye, intuu Kulmiye dadka kala dheeryahay weeye. Waa hablahaanu dheernahay, sababtoo ah habluhu waa hoyga nolosha oo dhan. Habluhu waa dadka Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala noloshu inay ku istaagto. Qofka qof dumara oo wanaagsan oo inantiisiya oo xaaskiisiya oo walaashiya Ilaahay siiyaa, ummaddan buu ku dhisaa. Waa sidaa weeye, haantu gunbay ka tolataa, ummadduna iyo dalka iyo dadkuna hablahay ka dhismaan, hooyooyinkay ka dhismaan, walaalaheen bay ka dhismaan. Xisbiga Kulmiyana halkaasuu ka dhisan yahay. Degmadan Gar Adag waa degmo ku suntan xisbiga Kulmiye. Waanu ku farxaynaa laamidaa labada dhanba halka aynu fadhino. Waxtarka Kulmiye iyo waxqabadka Kulmiye waa meelaha uu aadka uga muuqan doono insha Allah. Waa taa jaamacaddii ka hirgashay Gar Adag. Waa magaalo aqooneed, waa magaalo cilmi. Gar Adag Kulmiyay ku faanaysaa, Kulmiyana Gar Adag buu ku faanayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar dambaynu isugu iman doonaa kambeynka sidaa la sheegay insha Allah biidni Illahi tacaala, idinka oo Kulmiya, oo Kulmiye aasaastay, oo Kulmiye dhistay, oo hooyadii iyo aabbihii Kulmiye ah, oo ummadda kalena Kulmiye ugu yeedhi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
U xirtaajkoo talada u dhiib, aan tisqaadnee codka ugu tuur, codka ugu tuur. U xirtaajkoo talada u dhiib, aan tisqaadnee codka ugu tuur,
ugu tuur, ugu tuur, codka ugu tuur.
Tiirdhaxaadkii Cigal tababaray, Siilaanyana talo togan kala hadhay ee wax kuu tare marna kaa tagin, inaan joognana taladeed rabaa. Manta taageer,
taageer, taageer, taageer, taageer, taageer, taageer, taageer.
manta taageer, manta taageer, manta taageer, Tiirdhaxaadkii Cigal tababaray, Siilaanyana talo togan kala hadhay ee wax kuu tare marna kaa tagin, inaan joognana taladeed rabaa.
Taageer.
Taageer, taageer.
Manta taageer.
Taageer, taageer.
Manta taageer. Taageer, taageer. Manta taageer.
Taageer.
U xidhtaashko talada u dhiib, aan tisqadne codka ugu tuur, codka ugu tuur. U xidhtaashko talada u dhiib, aan tisqadne codka ugu tuur.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku musheex xaramka maalmaha xajka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.